Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo xalqad kale oo la xiriirta khiyaamooyinka qaran ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhacayso maalinba maalinka markaa ka dambaysa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay lumiyeen kalsooni walba oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qabi kari lahaayeen. Waxay ku cayaareen rajadii ummadda Soomaaliyeed. 24-kii Oktoobar ayaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi inta warbaahinta soo hor istaagay inoo sheegay in howlgalka cusub ee loo yaqaano AUSSOM aysan ka mid ahayn dowladda markaa Etoobiya. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo markaa aan loo meerin karinin cidda ku soo biiraysa iyo cidda markaa ka baxaysa, iyaguna markaa ay mas-uul ka yihiin, Itoobiyana aysan qayb ka ahayn.
Ciidanka ATMIS AUSSOM la yidhaahdo ee ATMIS bedeli doona bisha Janaayo 2025, go'aanka dowladaha ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iska leh. Dowladda dibadda iyagu qasab ugama dhigi karaan dowladda Soomaaliya, sida hadda maaragtay waa sharcigu yahay ama hadda qaraarkii AU-da ay soo saartay ee Addis Ababa bishan hadda gudaheeda la gudbiyey, UN Security Councilkuna uu maalmo ka hor uu ansixiyey in dowladda martigelinaysa ciidamada ay tahay dowladda qaraarka iska leh, iyadoo la tashanaysa UN-ka iyo dowlad allaaliya dowladdii ka mid noqonaysa ciidamadeedu ay ka mid noqonayaan missionkaasi. Marka runtii cidna kuma qasbi karto dowladda Soomaaliya.
Wixii intaa ka dambeeyey arrintaas ayaa ummadda laga iibinaya. Maalin dhaweyto markii qodobadii ay ka soo baxeen shirkii Ankara ayaa waxaa ku jira qodob cid walba oo wax akhrin karta ay u fahantay in la doonayo Etoobiya in lagu soo celiyo howlgalkii January markaa bilaabanayay. Waxaana la yidhi waxay Soomaaliya aqoonsatay nafhurnimada ciidamada Etoobiya ay markaa Soomaaliya ay gudaheeda markaa ay ka hayaan iyo shaqada ay ka dhaxayaan, ayadoo horay Axmed Macalin Fiqi wuu oga hadlay arrintan, Xasan Sheekh Maxamuudna oga hadlay, labaduba ay ka hadleen sida Etoobiya dalka Soomaaliya gudaheeda waxyaalaha dhibaatada ah markaa oo ay ka geysatay.
2007, 2008 dad ka badan 20,000 oo qof ayay ku dileen ciidamada Etoobiya halkan, oo taliskii Tigreegu intuu markuu hogaaminayay Etoobiya. Waxay burburiyeen guryihii, hantidii magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ay ugu weyn tahay. 800,000 ayaa qaxday ciidankaas awgees u qaxday. Waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaasoo dhan way xasuustaan.
Etoobiya annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, waa cadow.
Somalia, as has been, will remain a true friend of Ethiopia.
Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin. Dadkiyaan nahay, dadkiyaan nahay, ismaanaan bedelin.
We will do everything that moves forward and benefits our both people in a peaceful manner.
Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro.
True friend of Ethiopia.
Saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay. Ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato.
Are two neighborly countries and they have mutual interests in cooperating together and building a prosperous future.
Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin. Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo, lagu yidhaha kaasaa cadow kuga ah, anaana kaa celinayaan lagugu been sheegin.
We have recognized that the sacrifices that Ethiopian forces made in Somalia within the African Union peacekeeping missions many, many years in the past. That shows how much our people are interlinked, and we will keep continue on that.
Soomaaliyey, dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo.
Our region needs our cooperation.
Dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo.
Approach. I thank you.
Maalinkii Xasan uu dalka u yimaada ilaa iyo maantayto, wax walba uu Xasan ummadda u ballan qaado Inuu ka baxo waa qasab wey, inay been noqoto waa qasab. Axmed Macalin Fiqi oo la weydiiyey in Ankara arrinta Etoobiya looga hadlay iyo in ciidamadooda ay ku soo biiri doonaan qorshahan cusub ee Midowga Africa, wuu diiday. Wuxuu yidhi kuma jirto. Warbaahinta oo dhan ayaa warkaa qaatay si aad ka arkaysaan. Wuuna beeniyey oo wuxuu yidhi arrinta badda unbaa looga hadlaya, arrinta kaleta shuqul kuma laha ciidamada ATMIS, meeshoodii ayayna weli noo taagan tahay, ayuu yidhi. Laakiin maantay ayay soo baxday wixii la qarinayey, waana fadeexad kale oo muujinaysa in Soomaaliya ay markaa u baahan tahay badbaado deg dega. Kooxda maanta joogtana runtii ay tahay koox ku dhacday khiyaano qaran oo maalin walba weliba ku dhacaysa markaa khiyaano qaran. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, oo aan marar badan si xooggan aan oga hadlay, ummaddana u sheegay ninkaasi qofka uu yahay, ayaaba waraaq u qoray, maxaa la yidhaahdaa, AU-da iyo UN ta iyo cid walba, kana codsadayba Etoobiya inay markaa kusoo biirto howlgalka cusub. Etoobiya maaha cidda raadinaysa, Soomaaliya baa doonaysaba Etoobiya hadda inay kusoo biirto. Ummadda Soomaaliyeedna maxaa loo sheegayey? Waxaa ummadda Soomaaliyeed loo sheegayey Etoobiya kuma soo biiri doonto, Etoobiya waa cadow ayaa loo sheegay. Maalinkii Xasan uu dalka u yimaada ilaa iyo maantayto, wax walba uu Xasan ummadda u ballan qaado inuu ka baxo waa qasab wey, inay been noqoto waa qasab wey. Markii hore maxaa naloo sheegayay? Al-Shabaab baa la dagaalamaya. Markii aad tidhahdo war waxaan way qaldan yihiin, Al-Shabaab saan loogama adkaan kara, ciidamada la laynayo iyo tactiga loo isticmaalayo, cid walba oo ka hadasha waa Al-Shabaab baa la odhanaya. Ummaddaa la aamusinaya, koox yar oo lacag loo qaybiyey baa ku haysay ciddii hadasha waa Al-Shabaab. Markii dambe ee Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya oo dadku ay ka warramayaan sida ugu fiican Etoobiya aynu isaga dhicin karno, war Etoobiya waan iska dhicinay, si fiican aan isaga dhicina markii la yidhahdana waa oran baa ummadda la odhanaya. Ma arkaysaa maantay? Markaa waxaan u malaynayaa meel dambe oo Xasan cid dambuu ku seexiyo inaysan jirin baan u malaynayaa. Waxaanana aaminsanahay ninkaas wuxuu ku dhacay khiyaano qaran ayuu ninkaas ku dhacay. Haddii Soomaaliya waxun sharci ah, waxun dowladnimo ah, waxun mustaqbala ay lahaan lahayd, dadka noocaas oo kale ah maxkamad ayaa la horkeeni lahaa. Ma arkaysaan ninka maanta Etoobiya ku baryaya dalkanaga inay soo galaan? Haddii marka sidaa Ankara Etoobiya in loogu ogolaaday Soomaaliya ay joogto oo lacag ku qaadato, maxaa diidaya baddii lalahaa waa ganacsan ee mid caadi loo siiyey ay tahay? Maxaa diidaya? Waa maxay kalsoonida lagu qabi kara Xasan iyo kooxdiisa? Isweydii adugu. Haddii midii kale ee ma soo gelayso ay saa u ma taqaannaa la yeelay oo ayagiiba ay codsanayaan, ka waran baddii? Marka ma qofkaasaynu bad ku aamini karaynaa? Su-aashu waa, jawaabtu waa maya. Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo, laakiin runtii xaalad aad u adag bay lugaha la gashay.